بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. وإذا وجد لقطة في موات أو طريق فله أخذها أو تركها، وأخذها أولى من تركها إن كان على ثقة من القيام بها. Fasalkan sheikhu wuxuu uga hadlaya waxa la yidhaha alluqata. Alluqata waxa weeye baadida, waxyaabaha baadida ah oo qofku uu meel uu ka helo. Waa shay saaxiibkiis ka dhumay, qofkii lahaa ka dhumay, oo cidle aan la garanayn weeye, cid leh lama garanayo. Marka wuxuu ku yidhi waidaa wajada, hadduu helo qofkii, luqatatan, shay baadi ah, fii mawaatin, dhul mawaat ah, dhul aan cidina lahayn, dhul dhintay. Axyaau lmawaat waataan soo marayn. Mawaatku waa dhulkaan cidina lahayn. Fii mawaatin buu ka helay, dhul mawaat ayuu ka helay, aw tariiqin, ama jid buu ka helay. Falahu, wuxuu leeyahay qofkaas helay baadidaas, akhduhaa, inuu soo qaado baadidaas, inuu soo qaado, aw tarkuhaa, ama uu ka tago. Labadaba khiyaar buu leeyahay. Shay haddaad meel cidlaa ku aragtid ku dhacay, dariiq buu ku dhacay ama meel bannaan buu iska yaallaa oon cidi lahayn, qofku wuxuu khiyaar u leeyahay inuu soo qaado iyo inuu ka tago. Wa akhduhaa, soo qaadideeda shayga luqatadaas in la soo qaado, awlaa, iyada ka wanaagsan, min tarkiha, ka tegiddeeda, in kaana, hadduu yahay qofkii, calaa hiqatin, kalsooni, min alqiyaami, uu istaagid, bihaa ay bixuquuqihaa, xuquuqdeedii inuu istaagahayo iyo xifdigeedii inuu u istaagahayo, u qumi karo, hadduu ku kalsoon yahay naftiisa, inuu qaado ayaa wanaagsan. Marka intaas sheekh wuxuu noogu sheegay haddii qofku shay baadiya uu meel ka helo, meesha uu ka helayaana waa inay tahay dhul aan cidi lahayn, ama dariiq buu ka helay, ama meel caam ah sida iskuul dhexdiis, madrase dhexdeed, ama aeroboort buu ka helay, ama yacni masjid dhexdiis buu ka helay, meel caama ayuu ka helay. Haddii uu baadidaas marka uu arko, wuxuu ikhtiyaar u leeyahay inuu qaado iyo inuu ka tago, labadaba ikhtiyaar buu leeyahay, oo khasab kuma aha inuu qaado. Waxay yidhahdaan ahlulcilmigu hal xaalad bay waajib ku tahay inuu qaado, waa haddii uu ka cabsanahayo inuu baadidaas qaado qof aan naadin doonin, qof maaragta raba inuu xado ama iska qaato raba oo aan naadinayn. Haddaad ogtahay inuu qaadanahayo ood ka cabsanaysid, markaas waxa weeye si aad u xifdisid qofkii muslimka xoolihiisa ugu xifdisid, inaad qaadid baa wanaagsan baa la rabaa. Marka uu leeyahay fii mawaatin aw tariiqin uu leeyahay, haddii guri dhexdiis ay taallo oo cid Islaam guri ay taallo, meel la leeyahay ay taallo, marshaas marka waxa weye taasi aduu shaqo kuma lihid. Laakiin meesha laga hadlayaa dhul aan cidi lahayn, dariiq, meel caam ah ayaad ku aragtay baadidii, inaad qaadana waa leedahay, inaad maaragta ka tagtidna waa leedahay. Laakiin waxaa wanaagsan inaad qaadid haddaad isku kalsoon tahay inaad xifdinaysid baadidaas. Ayib, wuxuu yidhi waidaa akhadahaa, hadduu qaado, wajaba calayhi, waxaa dushiisa qofkii ku waajiba, an yacrifa, inuu garto, sittata ashyaa'a, lix shay inuu garto. Baadidii markaad soo qaadid, dadba soo qaaday, waxaa lagaa rabaa inaad aqoonsatid lix shay, inaad ka aqoonsatid. Maxay tahay lixdaas shay? Wicaa'ahaa, weelka ay ku jirto, weelka ay ku jirto waa inaad garataa. Wa cifaasahaa, daboolkeeda waa inaad garataa. Hadday dabool leedahay ama waxyaabo korka looga daboolay hadday leedahay, waa inaad garataa. Wa wikaa'ahaa, xarigga ay ku xiran tahana waa inaad garataa. Wa jinsahaa, nooca ay tahay, ma lacag baa ma wax kalaa, waa inaad garataa. Wa cadadahaa, cadadeeda inta ay tahay waa inaad garataa. Wa wasnahaa, miisaankeeda inaad garatid. Hadday matalan dahab ama fido tahay, intay garaam tahay, hadday cunto tahay, inta kiilo ay tahay inaad garatid baa lagaa rabaa. Sababtoo ah intaas markaa ogaatid baad hadhow tinaadin kartaa. Laakiin haddaadan shaygiiba waxa uu yahay aadan garanayn, weelka ay ku jirta aadan garanayn, ma ansaxayso. Waxaa lagaa rabaa inaad baratid lixdaas shay. Wuxuu ku yidhi waidaa akhadahaa, baadidii hadduu soo qaado qofkii, wajaba calayhi, dushiisa waxaa ku waajiba, an yacrifa, inuu garto, sittata ashyaa'a, lix shay: wicaa'ahaa, weelkeeda, weelka ay ku jirto, wa cifaasahaa, daboolkeeda, wa wikaa'ahaa, xarigeeda, wa jinsahaa, jinsiga ay tahay, ma cuntaa, ma xoolaa, ma lacagbaa, waa inaad garataa. Wa cadadahaa, cadadeeda, wa wasnahaa, miisaankeeda. Intaas inaad garatid. Ayib, wayaxfaduhaa fii xirzi miliha. Mar haddaad soo qaaday, waxaa lagaa rabaa shayga inaad xifdisid. Xaggee ku xifdinaysaa? Shaygan oo kale meesha lagu xifdiyo. Hadday lacag tahay, lacagtu meel bay leedahay lagu xifdiyo. Dharku meel buu leeyahay, xooluhu, xoolaha nool meel bay leeyihiin. Shay kasta meesha lagu xifdiyo.
Waa inuu qofkii ku xifdiyaa. Wayaxfaduhaa, wuu xifdinahayaa, fii xirzi mithlihaa, iyadoo kale meesha lagu xifdiyo, xirziga lagu xifdiyo ayuu ku xifdinahayaa. Uma markaa kadib, idaa araada, hadduu doono, tamallukahaa, milkinteeda inuu milkiyo hadduu rabo, carafahaa, wuu naadiyaa, sanatan, hal sanad buu naadinaya. Waxyaabaha baadida waxay ka mid yihiin waxyaabaha wax lagu milkiyo, asbaabu tamalluk, asbaabu lmilki. Qofka see wax ku soo galaan? Waxbaa la siiyaa, waxbuu dhaxlaa, waxbaa loo hibeeyaa, wuu shaqaystaa, waxyaabo badan baa. Siba jucaaladii aan soo maraynay, waxaa la yidhi qofkii waxaa sameeya intaasuu leeyahay saasuu. Waxyaabaha wax lagu helo qofku wax ku milkiyo waxaa ka mid ah baadidan oo kaleeto. Baadi haddii qofku soo qaaday oo sanad uu naadiyo, wuxuu leeyahay sanadkaa kadib inuu milkiyuu leeyahay, xoolihiisa ay ka mid noqdaan. Marka wuxuu ku yidhi uma idaa araada, hadduu doono, tamallukahaa, milkinteeda hadduu doono, milkinteeda keliya hadduu doono maa, xataa haddii uu rabo inuu xifdiyo waa la mide, carafahaa, wuu naadinahayaa, sanatan, sanad buu naadinahayaa. Baadi baa kusoo gashay, baadidaas waxaa lagaa rabaa haddaa rabtid inaad milkisid ama aad xifdinaysid, baadidaba kusoo gashay, waxaa lagaa rabaa inaad sanad naadisid. Waxa sanadka la naadinaya waxa weeye waa shayga qiimaha leh. Haddii ay tahay waxyaabo aan qiimo lahayn oo qofku ay ka dhuntay uu ka samri karo, sahal uga samri karo, waxaa la naadinaya iyada inta qofkii uu ka samri karo. Mathalan qofkii ay ka dhuntay lacag yari oo mathalan 10 ama $5 oo kale qofkii ka dhuntay, waa laga yaabaa hal maalin iyo 2 maalmood iyo 3 maalmood inuu raadiyo, laakiin wixii loo gaaro usbuuc iyo wixii ka dambeeya qofka wuu ka samrayba. Shay yaroo qalin iyo wax la mida hadduu yahay aan qiimo weyn ku fadhin, inta qofkii ay ka dhunto uu ka samri karoo kale ayaa la naadinaya. Laakiin waxa hadda laga hadlaya waxa weye shay qiimo leh oo qofku markasta uu xasuusanayo wey. Waxaa la rabaa shaygaas marka in sanad in la naadiyaa la rabaa. See loo naadinayaa? Meeshii uu ka helay, masaajidda bannaankooda, aswaaqda, meelahaasuu ka naadinaya oo ka sheegsheegaya. Maalinka u horeysa hadduu laba jeer subaxii iyo galabtii naadiyo, usbuuca kale hadduu maalin naadiyo, usbuuca ka dambeeya hadduu bishii mar naadiyo, saasoo kale uu ku wadaya. Sanad markuu u dhammaado qofkaasi wuu milkin karaa, xoolahiisii ka mid noqonaysa. Laakiin shardi waa inuu niyadda ku hayaa haddii qofkii lahaa yimaado inuu u gudi doono. Marka wuxuu ku yidhi uma idaa araada, hadduu doono, tamallukaha, milkinteeda, carafaha, wuu naadiyaa, sanatan, sanad. Xagee ku naadinayaa? Calaa abwaabi almasaajidi, masaajidda albaabada masaajidda ayuu ka naadinaya marka salaada laga soo baxo ama la geli intaan masaajidka marka intaan la gelin. Laakiin gudaha masaajidka maya, waa la iska nahiyey gudaha masaajidka in lagu in maaragta in laga naadiyo oo baadida in lagu naadiyo waa la nahiyey. Wa fi lmawdici, iyo makaankii, alladii makaankoo wajadahaa uu ka helay, fiihi makaanka wuu ka naadinaya. Sidoo kale aswaaqda, meelaha suuqyada uu ka naadinaya. Fain lam yajid, hadduusan helin, saaxibahaa, qofkii saaxiibkeeda hadduu waayo sanadkaas, kaana lahu, waxaa u sugnaaday, an yatamallakaha, inuu milkiyo, bishardi damaan, damaan shardigeed, yacni asagoo niyadda ku haya haddii qofkii lahaa uu yimaado inuu u damaano qaadi doono oo u siin doono. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu naadiyo. Haddii qofku baadi uu soo qaadahay inuu markhaati u yeelo ma shardi baa? Maya, shardi ma aha, khasab kuma aha. Baadi haddaad soo qaadaysa inaad tiraahdo baadidaasaan qaadaya ogaada, inaad markhaati u yeeshid shardi maaha. Haddii qofka soo qaaday baadida uu yahay qof faasiq ah oo laga yaabo inuusan naadine uu iska xaraysto, iska milkiyo, haddii qaaligu uu ogaado, qaaligu wuxuu samaynayaa nin buu ku darhayaa, nin lagu kalsoon yahay ayuu leeyahay, ninkan la naadi, sanadku markuu dhammaadana kii soo helay wuu milkin karaa. Markaas ilmo yar hadday soo helaan maalan, baadida ilmo yar baa soo helay, waalidkiisa weligiisa ayaa ka qaadahaya oo naadinahaya. Sanadku markuu dhammaadana wuu u milkinayaa, isagu ilmihii yarka ahaa ayuu milkigooda ayuu ku darhayaa, oo ilmihii yarkaa iska leh waalidku milkin maayo. Ayib, haddii marka qofkii shaygan iska lahaa, baadidan lahaa, intaan sanadkii soo wareegin haddii uu yimaado oo qofkii la helo, wixiisa waa la siinaya. Iyadoo xataa haddii ay wax sii dhashay, xoolay ahaayeen, waxbay sii dhashay, ilmay dhashay, waa la siinayaa. Haddii intii aan sanadkii dhammaan oo qofkaani uusan milkin hadduu yimaado wey, leanna qofkaasay weli milkigiisa ku jirtaa. Laakiin hadduu yimaado ka waran markuu qofkaanu milkiyey, sanad dhan buu naadinhayay, sanadkii markuu dhammaaday buu xoolihiisa ku darsaday, xoolo nool bay ahayd, xoolihiisa ku darsaday, markaa kadib bay sii dhaldhashay, xoolo badan sii dhashay, 2 sano, 3 sano kadib buu yimid ninkii iska lahaa neefkan baadida iska lahaa. Marka hadduu yimaado ninkii iska lahaa, neefkii unbaa loo celinayaa, laakiin wixii ay sii dhashay oo ziyaadaha ka dhashay loo celin maayo. Qofkani maalan neef geelo ratib uu ahaa, wuu raran jiray, mudduu ku shaqaystay, markuu sanadkii dhammaaday buu isagoo uu milkiyey buu ku shaqaystay. La odhan maayo wixii faa'iidaah aa shaqaysatay u celi, la odhan maayo. Baabuurkii cayntiisa hadday baaqi tahay ayuu u celinaya, haddayse baaqi ahaynna qiimihii baabuurka unbuu u gudahaya. Marka waxaa kala duwan sanadkii intuusan soo wareegin oo qofkani uusan milkin, haddii qofkii iska laha yimaado, baadidii iyo waxay dhashayba isagaa iska leh, uu la noqonaya. Laakiin markii sanad kadib uu qofkani naadiyey oo uu milkiyey kadib hadduu yimaado qofkii iska lahaa, hadduu yimaado wuxuu leeyahay shaygii ka dhumay cayntiisuu leeyahay, ee ziyaadadii ka dhalatay shaqo kuma leh, ee qofkan hayey baa iskale weeye. Saas wey macnaha. Marka wuxuu yidhi: fain lam yajid saaxibaha, saaxiibkeed hadduusan helin, kaana lahu waxaa u sugnaaday an yatamallakaha, inuu milkiyo, bishardi damaan, damaan shardigeed. Waa inuu shardiyaa inuu haddii qofkii lahaa yimaado uu u damaanadayo, u damaano qaadayo. Wuxuu yidhi: walluqatatu calaa arbacati adrub, baadidu waa afar nooc weeye. Walluqatatu, baadidu, calaa arbacati adrubin, afar nooc weeye. Axaduhaa, midkood, noocyadaas afartaa midkood, maa shay weeye yabqaa baaqi ahaanhaya cala dawaami, weligiis joogahaya. Fa haadaa, warkan la soo sheegay, xukmu, xukumkiisa weeye. Macnaha shaygu hadduu yahay shay joogahaya oo aan kharaabayn, sidii waa dahab iyo fido iyo lacag iyo wixii la mid ah, waxaa weye shaygaasi xukumkiisa waa sida la soo sheegay. Hal sanad baa naadinaysaa, haddii sanadkaas aad weydid, cid sheegata la waayo, waa milkinaysaa wey. Laakiin shardi markasta waxaa shardiya hadduu qofkii lahaa yimaado maalin maalmaha ka mid ah inaad u gudaysid. Waa nooca koobaad. Wathaani, nooca labaad, maa laa yabqaa, waa shay aan baaqi ahaanayn, kaacaami aratbi, kaacaami, cuntadii, alratbi qoyanayd, cunto qoyan, cunto karsan buu qofkii helay, ma joogi karo, cuntada qoyan ma joogi karto. Fa huwa qofkii mukhayarun, waa mid la khiyaar geliyey, bayna aklihi, inuu cuno, wa qurmihi, gudidiisa, inuu hadda iska cuno, iska isticmaalo oo hadhowta uu gudo, aw yabiicahu, aw beycihi, gadidiisa, wa xifdi thamanihi, lacagtiisa uu xifdiyo. Laba arrimood buu khiyaar u leeyahay hadduu yahay shaygii shay aan joogeyn uu yahay, sidii shay qudaar bay ahayd, ama wuxuu ahaa cunto karsan bay ahayd, ama hilib buu ahaa. Maxaad samaynaysaa? Labaa khiyaar u leedahay: inaad iska isticmaashid, iska cuntid, hadhowna aad gudid shaygii markuu qofkiisi yimaado aad gudid, ama aad gadid oo markaa lacagta ahaysid. Labadaasaa khiyaar u leedahay. Marka wuxuu yidhi: wathaani, nooca labaad, maa laa yabqaa, wixii aan baaqi ahaanayn weeye, kaacaami, cuntadii, alratbi qoyanayd. Fa huwa qofkii mukhayarun, waa la khiyaar geliyey, qofkii soo laaqidkii, qofkii soo qaaday baadidaas, mukhayarun, mid la khiyaar geliyey weeye, bayna aklihi, cunidiisa, iyo wa qurmihi, gudidiisa, inuu inta cuno hadhowti gudo, aw amase beycihi, gadidiisa, wa xifdi thamanihi, lacagtiisa inuu xifdiyo. Labadaasu khiyaar u leeyahay: shaygan gad oo lacagta hay, ama cun oo hadhowti gud. Labadaasuu khiyaar u leeyahay. Wathaalithu, nooca saddexaad, maa shay weeye yabqaa joogahaya bicilaajin, yacni cilaajin, daaweyn iyo wax la mid a, karutabi, rutabkii oo kale. Cilaaj maxaa laga wadaa? Inuu qofkii ka shaqeeyo, in laga shaqeeyo ayuu ku joogi karaa. Haddaan laga shaqayn wuu maaragta shaygii joogi maayo. Marka maa shay weeye yabqaa baaqi ahana bicilaajin, cilaaj, cilaajin, yani ka shaqayn, karutabi, rutabka weeye. Rutabku waa timirta intaysan timir ahaan soo gaarin weeye. Fa yafcalu, wuxuu samaynaya qofkaasi almaslaxata, sida maslaxaddu ku jirto. Oo maxay tahay sida maslaxaddu ku jirtaa? Min beycihi, inuu gado, oo xifdi thamanihi, lacagta uu xifdiyo, aw tajfiifihi, inuu qallajiyo, wa xifdihi, inuu xifdiyo. Shaygii waxa weye wuxuu u baahan yahay cilaajin iyo ka shaqayn buu u baahan yahay. Waa sida rutabka oo kale. Rutabkii shayga saasoo kaleeta oo haddii laga shaqeeyo joogahaya, haddii aan laga shaqaynna aan joogayn, laba shay buu khiyaar u leeyahay. Inuu shayga sida maslaxadda ku jirta ayuu hadda markasta fiirinaya. Inuu inta gado shaygan rutabkan uu lacagta hayo waa mid, ama inuu qallajiyo oo markuu qallajiyo markaa kadib uu xifdiyo sidiisa ku hayo. Labadaba waa leeyahay. Waa shayga saddexaad. Waraabicu, shayga afraad waxa weeye maa yaxtaaju, wax u baahan, ilaa nafaqatin, nafaqa u baahan, kal xayawaani, sida xayawaankii, xoolihii noolaa, nafaqay u baahan yihiin, biyay u baahan yihiin, baad bay u baahan yihiin, caws bay u baahan yihiin. Kaasoo kale muxuu ku samaynayaa?
Wa huwa xayawaankaasi darbaani, laba qaybood wey. Isaguna xayawaanka waa laba nooc. Xayawaanun, xayawaan oo laa yamtanicu binafsihi, naftiisa aan iskaga celin karin, min siqaari sibaac maalan, yacni dugaagga kiisa yaryar aan iska celin karin, sida ariga oo kale, ariga iyo wixii la mid ah iskama celin karo dugaagga, dhurwaaga, dawacada iskama celin karo. Marka kaas waa nooc. Muxuu ku yidhi xayawaanun? Muxuu ku yidhi xayawaanun, xayawaan oo laa yamtanicu, aan macnaha isku difaaci karin, binafsihi, naftiisa aan isku difaaci karin haddii uu yahay, fa huwa qofkii mukhayarun, waa la khiyaar geliyey, bayna aklihi, inuu cuno, wa qurmi thamanihi, uu lacagtiisa bixiyo, aw tarkihi, inuu ka tago daayo, watatawuci, inuu ku tatawuco, bilinfaaqi, nafaqayn, caleyhi, xayawaankii uu nafaqeeyo, aw amase beycihi, gadidiisa, wa xifdi thamanihi, lacagtiisa uu xifdiyo. Wuxuu ku yidhi xayawaanka sidaasoo kaleeta oo aan naftiisa isku difaaci karin, xayawaanaadka dugaagga yaryar aan iska difaaci karin, saddex arrimood buu khiyaar u leeyahay qofkii: inuu iska isticmaalo, iska qasho neefkan, iska qalo, hadhowna lacagta gud, waa mid. Inuu iska daayo, uu wax siiyo, yacni uu nafaqeeyo, biyo siiyo, baad siiyo, uu nafaqeeyo, waa midda labaad. Inuu inta gado lacagta hayo. Saddexdaas buu khiyaar u leeyahay, saddexdaas ayuu khiyaar u leeyahay. Marka uu saddexdaa arrimood khiyaarka u leeyahay waxa weeye waa marka xayawaankaas uu ka helo dhulka baadiyaha ah ama saxraaga, dhulka baadiyaha uu ka helo. Wuxuu leeyahay saddexdaa arrimood oo la soo sheegay, oo ah neefkii inuu qasho oo hadhowtana lacagta uu gudo, iyo inuu iska daayo oo uu neefkii wixii u baahnaa uu siiyo, biyo iyo cunto u baahnaa, ama inuu gado oo lacagta xifdiyo. Saddexaas buu khiyaar u leeyahay. Waa marka saddexaas arrimood waa marka uu dhul baadiye ah uu ka helo. Laakiin haddii uu ka helo magaalada, hadduu ka helo oo xayawaanka meesha laga helay ay meel magaalaah oo la degan yahay ay tahay, laba arrimood buu khiyaar u leeyahay: inuu gado oo lacagta xifdiyo wuu leeyahay, inuu hayo oo nafaqeeyo oo ku tatawuco nafaqayntiisana wuu leeyahay. Laakiin inuu qasho isticmaalo ma laha ayuu yidhi. Maxaa u dhexeeya marka baadiyaha iyo beledka? Maxaa u dhexeeya? Beledka waxaa laga yaabaa inuu helo dad ka gata, laakiin baadiyaha wax ka gadanaya ma jiraan, cid ka gadanaysaa ma jirto. Sidaa darteed haddii uusan nafaqayn karin, cid ka gadanaysana uu waayo, wuxuu leeyahay inuu inta qasho uu markaas hadhowti lacagta iska gudo. Laakiin magaalada wuxuu heli karaa wax ka gata ayaa badan inuu helo, marka ma cuni karo ayuu leeyahay. Marka xayawaankii labada laba u qaybiyey: xayawaan aan isdifaaci karinoo dugaagga yaryar iska difaaci karin, iyo xayawaan naftiisa difaaci kara. Wuxuu yidhi wa xayawaanun, xayawaan oo yamtanicu, difaacahaya, reebahaya, oo xayawaanka iska celinahaya, cadowga iska celinahaya, binafsihi, naftiisa isku difaacahaya, sida geela oo kale. Fa in wajadahu, hadduu ka helo, fi saxraa'i, dhulka saxaraha ah oo baadiyaha hadduu ka helo, tarakahu, wuu ka tagaa. Oo Nebiga sal Allahu alay slam markii la weydiiyey geela haddaan helo maxaan ku samaynhayaa, wuxuu yidhi geela maxaa kaa galay buu yidhi, kabihiisuu wataa, biyihiisuu wataa, bax uu daaqo waa helahayaa, iska dhaaf buu yidhi. Marka hadduu meel saxraa ka helo waa iska daynaya. Waa shardi waxaa laakiin saxarahaas inuu yahay saxara uu ku badbaadahayo. Haddii saxaraha uu joogo dugaag ka adag asaga, sida libaax baa jooga oo cuni kara, ama waxaa looga cabsanayaa tuugo iyo wax la mid ah, markaas waxa weeye wuu xifdin karaa. Laakiin haddii meel uu aamin ku yahay oo saxaraha uu joogo waa iska daynaya. Wain wajadahu fi lxadari, hadduu ka helo dhulka xadarka ah, xadarku waa dhulka la degan yahay, magaalada ah, hadduu ka helo, fa huwa mukhayarun, waa mid la khiyaar geliyey, bayna alashyaai athalaathati, arrimihii saddexda ahaa oo aan soo marnay ayaa la khiyaar geliyey, fiihi, dhexdiisa. Marka haddii uu magaalada ka helo arrimihii aan ku soo sheegnay xayawaanka aan isdifaaci karin saddex oo saddexda ahaa ayuu khiyaar u leeyahay, oo ah inuu iska qasho oo hadhowti lacagta bixiyo, ama uu nafaqeeyo hayo, ama uu gado lacagta u xifdiyo. Laakiin sida raajixa waxa weeye in uusan cuni karin haddii meel dhulka uu ka helo dhul xadara, sababto wuxuu yeeli karaa inuu gado ayuu heli karaa, marka ma cuni karo. Wuxuu khiyaar u leeyahay inuu ama gado ama uu nafaqeeyo ayuu khiyaar u leeyahay. Ayib, halkan wuxuu uga baxay wixii ku saabsanaa baadida. Faslun: waidaa wujida laqiitun biqaaricati aariiqi faakhduhu wa tarbiyatuhu wa kafaalatuhu waajibatun cala alkifaaya. Halkan wuxuu uga hadlayaa wax la yidhaahdo laqiit. Laqiitku waxa weeye ilmaha yarkaa oo la soo tuuray oon cid dhashay la garanayn, cid leh la garanayn. Ilmo yar baa laga helay, dariiqa laga helay.
Waxaa la mid ah haddii qof weyn oo waalan la helo, waa sidoo kale. Qof weyn oo waalan haddii la helo oo aan dad lahayn, dadkiisna la garanayn, waa sidoo kale. Wuxuu yidhi: waidaa wujida, haddii la helo, laqiitun, ilmo la tuuray, mambuud waa ilmaha yarkaahoo la tuuray, haddii la helo biqaaricati ariiqi, ariiqa dhexdiisa laga helo, fa akhduhu, soo qaadidiisu, ilmaha soo qaadidiisu, wa tarbiyatuhu, tarbiyeyntiisu, wa kafaalatuhu, kafaala qaadidiisu, waajibatun, waajib weeye, cala alkifaayati, iska kaafin, fardu kifaayo weeye, oo ummadda marka halkaas joogta ayay waajib ku tahay in ay arrimahaas u qumaan. Haddii qof ka midihi uu arrinkaas u qumo, dadka waajibkii waa ka wada dhacay. Laakiin haddii la waayo qof waajibkaa u quma, dadka o dhan waa ku wada dambaabayaan, dadka dhan waa wada dambaabayaan. Marka waajibaadku labay u qaybsamaan: waajib oo ah cala alkifaaya, oo dadka qayb ka mid ah hadday sameeyaan intii kale uu maarata waajibka ka dhacayo, iyo waajib ah fardu cayn, cala alcayn ah, qof kasta laga rabo, sida salaadii iyo soonkii iyo xajkii, qof walba waa laga rabaa. Marka arrinkani waa fardu kifaaya weeye. Marka wuxuu yidhi: waidaa wujida, haddii la helo, laqiitun, ilmo la tuuray, biqaaricati ariiqi, ariiqa dhexdiisa laga helo, shardi maaha inay ariiqta, haddii meel uu yaallo, meel un laga helo, meel caamaha laga helay, fa akhduhu, soo qaadidiisu, wa tarbiyatuhu, tarbiyeyntiisu, wa kafaalatuhu, kafaala qaadidiisu, waajibatun, waajib weeye, cala alkifaayati, fardu kifaayo, iska kaafin faradkeed. Marka arrinkaasi marka waa arrinka ay ku kala duwan yihiin baadidii caadiga ahayd iyo baadida qofka bani aadamka ah oo nool. Walaa yuqaru, lama sugo, ilaa fii yadi amiinin, qof Aamina gacantiisa ma ahane, cid kale lagu sugi maayo. Qofka soo helay haddii uu yahay qof aan lagu kalsoonayn oo faasiq ah, lagu sugi maayo, waa laga qaadaya, qof aaminha loo dhiibaya. Fain wujida macahu maalun, haddii la helo, fain wujida, haddii la helo, macahu, la jirankiisa, maalun, maal haddii lala helo, oo maal uu la socda la helo, oo anfaqa calayhi, waxaa nafaqeeya oo yani laqiidkii ka nafaqaynaya, alxaakimu, xaakimka ayaa minhu, maalkii ka nafaqaynaya. Haddii qofkii meesha laga helay wax maalah ay la socdeen, waxaa la helay dahab baa u xiran, ama marada uu huwan yahay baa waxa ugu dhex jiray lacagii ugu jirtay oo lacag ugu duuduubnayd. Haddii marka wax maala la helo, waxa weeye waxaa ka nafaqaynaya oo maalkaas u haynaya xaakimka ama qaaliga markaas dhulka jooga ayaa maaragta xoolaha gacanta loo gelinaya, isaga ayaa masaariiftaas ka dhiibahaya, ee qofka soo helay loogu dhiibi maayo weeye. Xoolaha waxaa haynaya xaakimka haynaya. Haddii uu jiro marka maal kale oo caam ah, kaasi waa maalkii khaaska ah. Haddii uu jiro maal caama, sida xoolo lagu waqfay dadka, sidaasoo kale la helay oo dariiqa laga helay, xoolo lagu waqfay hadday jiraan, iyaduna waa sidoo kale. Marka wuxuu yidhi: fain wujida macahu, haddii la jirankiisa la helo, maalun, maal, anfaqa calayhi, waxaa dushiisa waxaa ka nafaqeeya alxaakimu, xaakimkii ayaa nafaqeeya, minhu, maalkii xaggiisa. Wain lam yuujad, haddaan la helin, macahu, la jirankiisa, maalun, maal, fa nafaqatuhu, nafaqadiisu, fii beyt ilmaali, beytulmaalka muslimiinta, oo sida bangiga meesha la dhigo xoolaha muslimiinta, zakada iyo xoolaha laga soo qaado dadka muxsiniinta ay bixiyaan, meesha la dhigo ayaa laga bixinayaa haddii uu jiro wey beytulmaal muslimiin. Haddii uusan jirinna, dadka maaragta aqniyada ah oo waxaysta Ilaahay wax siiyey ayaa laga rabaa inay maaragtay ay kafaalo qaadaan oo bixiyaan. Ayib, ma bannaan tahay qof inuu maaragta ilmahaas yarkaa uu sheegto oo wiil ka dhigto oo asagu magacii ula baxo uu yidhaahdo waa wiilkaygi ina hebel hebel? Ma bannaana inuu qofku uu tabaniyo, sababtoo diinta islaamku tabaniga waa la joojiyey. Sababto waxaa ka ratimahaya maxramnimaa ka ratibmaysa hadhowtii, waxaa ka ratib arrimo dhaxal baa ka ratibmaya. Marka ma bannaano qofku inuu magaciisa u nisbeeyo, ma bannaano ilmahaas duurka laga helay. Haddii hooyadu ay tahay hooyo ilma nuujinayso oo nuujin karta, way u bannaan tahay inay nuujiso, way nuujin kartaa hooyadu, way nuujin kartaa, hooyana u noqonaysaa sidaas, maxramnimadii xagga hooyadana way sugnaanaysaa. Laakiin waxa weeye waa shuruudii haddii la helo weeye, ridaaca haddii la helo hooyadiis bay noqonaysaa, oo xaggaas ridaacadii way sugnaanaysaa. Haddii la helo qof sheegta oo yidhaahdo ilmahan anaa dhalay, hadduu nin sheegto waa loo rumaynaya, waa loo rumaynaya. Laakiin waxaa shardiya in ay noqoto inay suuragal tahay inuu qofkaan dhalay, inay suuragal ay tahay. Mathalan da ahaan markii la fiirsho ay suuragal tahay inuu qofkaan dhalay ayaa shardiya. Marka wuxuu yidhi: wain lam yuujad, haddaan la helin, macahu, la jirankiisa, maalun, maal, fa nafaqatu, nafaqadiisu, fii beyti ilmaali, beytilmaalka ayay ahaatay. Faslun.
Waalwadiicatu amaanatun wayustaxabu qabuuluhaa liman qaama bilamaanati fiiha. Fasalkaana wuxuu ku saabsan yahay waxaa la yidhaha alwadiica. Wadiicadu waa amaanada qof wax loo dhiibto. Qof baa alaab raba inuu qof kale ku ammaanaysto u dhiibto, axkaamta aleeda ayuu uga hadlaya. Walwadiicatu, wadiicadu oo qof wax loo dhiibtaa, amaanatun amaano weeye. Qof baa alaab loo dhiibanaya, waxaa la leeyahay hebelow alaabtaan yahay. Marka amaanadaas waxaa la yidhaha wadiica ayaa la yidhahdaa. Afar rukni bay leedahay. Muudic waa qofka xoolaha iskale oo qofka u dhiibanaya ayaa la muudic markii daalka la hoos dhigo. Muudacna waa qofka wax loo dhiibanayo. Wadiicna waa la yidhahdaa. Muudac waa qofka wax loo dhiibanayo markii daalka la kor dhigo. Wadiicana waa wixii la dhiibanaya xoolihii. Rukniga afaraadna waa siiqadii iyo hadalkii. Wadiicadu waxay ka mid tahay wanaagga shareecada islaamka ayay ka mid tahay, sababto waxaa ku sugan attacaawun cala albir. Qofkii yacni ammaanadan rabay inuu qof u dhiibto oo meel u dhigta la'aa, in maaragta uu qofku muslimka uu qofkan ka aqbalo, u hayo, u xifdiyo, waxyaabaha shareecada islaamku maaragta ay la timid bay ka mid tahay. Lacag ma lagu qaadan karaa oo qofku inuu yidhaahdo waa kuu xifdinaya ammaanada laakiin ujraan ku qaadanaya? Way bannaan tahay, way bannaan tahay. Marka wuxuu yidhi walwadiicatu, wadiicadu oo qof alaab loo dhiibtaa, amaanatun amaano weeye. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa qabuulaha aqbalideeda liman ruux qaama u qumahaya bilamaanati, amaanadii, fiiha wadiicadii. Qofkii u qumahaya amaanadaas inuu xaqeeda u qumo awooda inuu aqbalo ayaa sunnaa, oo uusan ka diidin, war hebelow waxaan iyahay alaabtan ii xifdi, inuu ka yeelo oo uu ka aqbalo ayaa sunnaa, oo waa attacaawun cala albiri weeye. Wa qowl wuxuu yidhi wayustaxabu waxaa la sunneeya qabuulaha aqbalideeda liman ruux ayaa loo sunneeyaa qaama bilamaanati, amaanadii uu istaagahaya, fiiha wadiicadii. Walaa yadmanu ma damaano ilaa bitacaddi, tacadi ma ahane si kale kuma damaano. Haddii uu ku tacadiyo waa damaanaya, laakiin hadduusan ku tacadin uu ammaanadii guto, hadday oo markaa dhibaata ay u timaado, shaygii uu maaragta musiibo xag rabbi uga timaado, ma damaanahayo, ma damaanad qaadahayo. Tacadiga waxaa ka mid ah waxyaabo badan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inuu isticmaalo isagoon loo fasixin, inuu isticmaalo. Baabuur baa loo dhiibtay, baabuurkii maaragta wuu iska isticmaalay oo wuu iska kaxaystay, ilaa haddii uu markaas dan uu baabuurku leeyahay, mathalan wuxuu rabay baabuurka inuu soo hagaajiyo, ama batrool ku soo shubo oo dan uu leeyahay darteed uu u saaray, waa gooni. Laakiin hadduu iska isticmaalo iyadoo loo fasixin, hadhowtu waa damaanahaya. Waxaa ka mid ah inuu iyadoon loo fasixin uu cid kale u dhiibo, iyadoon wax khasab uga dhiga aysan jirin qofkii, inuu qof kale uu ku sii ammaanaysto. Waxaa ka mid ah meeshii loogu talagalay in lagu xifdiyo shaygan oo kale inuusan ku xifdin. Waxaa ka mid ah inuu la safro oo safar la galo iyadoon loo fasixin, uusan ka idan qaadan. Waxyaaba badan baa soo geli kara marka tafriidkii soo geli kara. Hadduu marka tacadigaas la yimaado wuu damaanahaya, laakiin sida kale ku damaani maayo. Walaa yadmanu ma damaanahayo ilaa bitacadi, tacadi ma ahane. Wa qowlu lmuudaci, almuudac waa qofkii wax loo dhiibtay, daalka marka la kordhigo. Wa qowlu lmuudaci, qofka wax loo dhiibtay qowlkiisu, maqbuulun mid la aqbalo weeye, fii raddihaa soo celinteedoo cala almuudici kii u dhiibtay uu u soo celiyey. Haddii isku labadii qof isku qabsadaan, shaygii aan kuu dhiibtay iyo imaadan soo celin iyo waa kuu soo celiyey, yaa la aqbalhayaa? Kii wax loo dhiibtay baa la aqbalhayaa, laakiin dhaar baa la socota mar kasta, isagaa la aqbalhaya. Wa qowlu lmuudaci, kii wax loo dhiibtay qowlkiisu, maqbuulun mid la aqbalhayo weeye, fii raddihaa soo celinteeda lagu aqbalaya inuu soo celiyey, cala almuudici kii wax u dhiibtay inuu u soo celiyey. Wa calayhi qofkii wax loo dhiibtay oo muudaci weeye, qofkii wax loo dhiibtay dushiisa waxaa ah an yaxfadahaa inuu xifdiyo. Xagee ku xifdinayaa? Fii xirzi mithlihaa, wadiicadan loo dhiibtay iyadoo kale meesha lagu xifdiyo oo xirziga u ah, xifdiga u ah. Xirzi waa meesha wax lagu xifdiyo. Marka xirzi haddaa maqashid waa xifdi. Marka Soomaalidu Xirsi bay yidhahdaan, xirsiga waxyaabaha dadka loo xiro ay yidhahdaan Xirsi weeyo, ama xijaab weeyo, waxbuu ka xijaabhayaa, waxyaabaha ay dadku Soomaalidu ka ictiqaadsan yihiin. Xirzi marka asal ahaan waa xifdi. Marka shaygan oo kale meesha lagu xifdiyo waxa weye waa inuu ku xifdiyaa. Hadday lacag tahay meel baa lagu xifdiyaa, hadday dhar tahay meel baa lagu xifdiyaa, hadday xoolo nool tahay meel baa lagu xifdiyaa. Shay kasta hadduu dahab yahay waa ka sii daran yahay, meel gooniya ayaa lagu xifdiyaa. Marka wuxuu yidhi wacalayhi waxaa dushiisa an yaxfadahaa wadiicadii inuu ku xifdiyo fii xirzi mithliha, iyadoo kale meesha lagu xifdiyo. Waidaa tuuliba haddii laga dalbo bihaa wadiicadii baa laga dalbay, Ammaanadii loo dhiibtay ayaa laga dalbo, ammaanadii isii buu yidhi qofkii. Falam yukhrijha, uusan bixin, maca alqudrati, awoodid iyadoo jirto, calayha, bixintii la awoodo, xataa talifat, ilaa ay talaftay, damina, wuu damaanhaya, wuu damaano qaadhaya, wuu gudahaya. Haddii qofkii la yidhaahdo rniya wixii aan kuu dhiibtay isii, oo uusan isagoo awoodo uusan bixin, agtiisa ay ku daahdo oo ay agtiisa ku talafto, ku baaba'do, waxa weeye waa damaanad qaadaya qofkaasi, wuu bixinaya. Laakiin haddii uusan awoodin, mathalan alaabtaydii isii buu yidhi, alaabtii wuxuu yidhi niyahow bakhaarkii ku jirtaa ama dukaankay ku xirantaha, furihiina ma hayee, berri ii imow. Habeenkii intuu maqnaa baa masiibo rabbi u timid, markaasoo kale ma damaano qaadayo, sababto maba awoodinba inuu siiyo. Laakiin hadduu awoodi karo oo isagoo awoodo uu daahiyo oo agtiisa ay musiibo ugu timaado, wuu damaanad qaadahayaa buu ku yidhi. Marka wuxuu yidhi waidaa tuuliba, haddii laga dalbo, biha, wadiicadii laga dalbo, oo falam yukhrijha, uusan bixin, maca alqudrati, awood la jirankeeda, calayha, uu wadiicadii bixinteeda awoodo, xataa talifat, ilaa ay talaftay, damina, wuu damaano qaadahaya weeye, wuu damaanahaya weeye. Marka darsigeena caawana halka ayaan ku joojinaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.